Haa, magacayga Khadra Aadan wey, Khadra Aadan Nimcaale.
Muuna maada dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muuno eedeynayso Faarax Macalin oo gureyso Faarax Macalin baa qalad ay dambi ay gala gureyso. Haddii maadaama gabadhaada ay tahay adi aad dhashay, hooyo, maxaa ka og tahay arrinta Muuno iyo arrinta Faarax Macalin? Maxaa ka jira?
This message is for my siblings, for my mother, Khadra, and for Farah Malin. You guys don't get to tell me what choices I make in my life because I'm a woman. You don't get to. Clearly, it has something to do with my divorce case. To the sister who said, "Don't talk about Farah Malin, don't ask for your car back," right? Because you might get threatened or kidnapped or raped or murdered. That's why I took you to court. You were trying to silence me, intimidate me with violence. That did not work, did it? Khatra, I'm getting written statements from people you spoke to about how you plan to kidnap me, to intimidate me, so I would not proceed with my court case. And now you try to break into my house. You try to steal my inheritance. I dare you guys to come and intimidate me again. Farah, I reported you to the Australian consulate in Nairobi. If anything happens to me, you guys will be held responsible. But if you think I'm afraid of you guys, then you guys are kidding yourselves.
Hooyo, waa su-aal wanaagsan. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad kelmadda inaa i weydiiseen. Haddii aan jawaabta ka jawaabo, Muna anaa dhalay. Arrimaha ay muddo marinaysay TikToka iyo Facebookana waa la socday. Waqti dheer bayna arrintaasi socotay. Marka arrinta aan ka ogahay waxa weeyaan Muno inay aan ka ogahay waxa weeyaan inaan ay gabadhaasu gabadhaydii tahay, halkaana aan muddo hore nimid, halkaana la iiga gaday ayadiyo ninkeeda, oo especially ninkeedu uu hadiyad iigu gaday baabuur iyo guri. Baabuurkaas iyo gurigaas anaa iska leh.
Nairobi buu kaa gaday sooma?
Nairobi buu iiga gaday.
Sax.
Markuu baabuurkaa iyo gurigaa iiga gaday, karoonihii baa dhacay oo waqti karoonihii bay ahayd, muddo ma imaanin. Anigana waxaan joogay Australia. Baabuurka gurigaa ka horreeyay, kabacdi baabuurka maaragtay yimid. Baabuurka iyadoo Maraykanka ah ee Maxamed iyo xaaskiisu jiraan oo gabadhayda ah iyo anoo Australia jira ayaa baabuurkii yimid.
Maxamedna waa Muuno ninkeeda?
Waa Muna ninkeeda.
Sax.
Marka waxay tiri hooyay, way soo wacday, waxay tiri: "Hooyay, baabuurkii wuxuu yaalaa meel, qoladii shirkadii way keeneen, waxayna dheheen haddaana laka qaadin waa banaankaan dhigaynaa." Anigii waxay tiri marka iyadii dadka wax kama taqaan waxay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Maalimahan waa kala maqneen, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Daraama, Soomaali Duuma, Soomaali Dembi. Maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii la yaabta ahaa ee Soomaalida ka cusub 2026-ka. Soomaali hadda aa ka dhalatay, wax walba waa arkaysaa, wax walba waa maqlaysaa, waxaa la yaabtid, waxaa la oysid, waxaa yacni wax walba waa la kulmaysaa. Adig Ilaahay wejigiisaa la kulmaynin. Gabar hooyadeed dacwo ka ah. Adduun waxaa joognaa hooyo hadiyad la siiyey laga soo ceshanayo. Adduun waxaa joognaa hooyo wixii loo hadiyeeyey la siiyey laga lex jeclaysanayo. Markay talo kaa wareerto oo xaaladda kugu xumaato, waxawaaye maamadii hooyadii ku dhashay waxay kusii waxaa siisay aa ka daba tegay. Xoolahayga ma iga dhintaan, mana iga dhacaan, mana iga dhumaan. Waa muuqaal aan la yaabay oo arkay oo dadka dhan ay la yaaban yihiin, social media si weyn u haysta shalay iyo maanta. Gabar lagu magacaabo Muna, hooyadeedna la yidhaahdo Qadra. Gabadha waxaa la sheegay inay joogto Maraykanka, hooyadeedna ay joogto Australia. Gabadhii markay guursanaysa ama la guursaday, ninkeeda wuxuu u hadiyeeyey hooyadeed guri iyo gaari. Gabadhii mumkin ninkii kala tageen, xaaladaa ku wareertay, noloshii ku yacni ku cakirantay. Gabadhi hooyadeeda waxay u haysataaba guriga, waxay leedahay Faarax Maclin iyo hooyaday Khatro aa gurigayga iga haystaan, gaarigayga iga haystaan. Wacni way ka daba timid. Waxaa la leeyahay hooyadu way soo hadashay, waxay sheegtay guriga inay iyada leedahay maamada. Warka ha kuu dhaco, hooyada waxay sheegtay inay guriga ayada leedahay, gaarigan ayada ay leedahay, oo u hadiyey ninka gabadheeda guursaday, gabadha Muna ah.
Ninka guursaday inuu hooyada u hadiyeeyo ee Muno shaqaba ku lahaynbo. Yacni labadooda, Muno iyo ninkeeda, waxay u hadiyeeyeen hooyada gurigaas ku yaala Nairobi iyo gaarigaas. Maamadii maadaama ay kasoo yacni Nairobi ku nooleen, waxay gurigii iyo gaariga ku amaansatay ee u dhiibatay ee wakiil uga dhigatay Faarax Maclin, xildhibaanka Kenya baarlamaanka ku matelo. Haba ku matelee, gabadha waxay taagan tahay xoolahaygaa layga qaato, xoolahaygaa rabaa. Way soo cabanaysaa, way soo cabaanaysaa. Hooyada dhashay ee dacwo ka tahay. Maxay dacwo ugu tahay? Maxay se ka haleysay? Waa in la isweydiiye. Ma ogtaha hadalka micnihiisa uu kuu dhaco. Haddii aa maqashid waxay hooyadeed ugu dacwoonayso, adigaa yaabaayo. Adiga ayaa dadka Maraykan jooga dad caadi ah ma ahan, dad madaxooda gees u xiirma ma ahan. Xoolahood ma dhinto, ma dhaco, ma duugmo, ma dhumo. Gabadha waxaa lagu leeyahay hadda ninka may kala tageen, maxaa la dhahay, talamaa ka wareertay. Yacni baahida u geysatay guri 3 sano ka hor hooyadeed ee siisay, ayada iyo ninkeeda ay u hadiyeeyeen, inay hadda hooyadeed tiraahdo yacni gurigeygaa layga heystaa, hooyadeed dacwo u qabsato. Koley daruufta iyo baahida ku qasabtay ma sheegi karna annaga. Haddana gabadha Maraykanay joogtaa la leeyahay. Waa masiibo. Hooyada way soo hadashay, waxay sheegtay gurigaas inay iyada leedahay, inuu magaceeda ku qoran yahay, gaarigaas inuu magaceeda ku qoran yahay, oo gabadheeda Munada hadda dacwada qabto iyo ninkeeda ay u hadiyeeyeen. Balka sheekee, adduunye waxaa joognaa macaanka ka dhammaaday. Adduunye gadoon waa adduunye gadoon. Maanta gabar saaxiibteed waaye ama walaasheed waaye ama habriirteed waaye, waxay u hadiyeysay way ka noqsahee mala dhahaayo. Waa hooyada dhashay. Adduunkaasaa ku noolnahay. Dadka qaar damiir ma lahan, iimaan ma lahan, diin ma lahan, laxjecli. Markay waxa baxsadaan kadib ay laxjecli ku dhaceen, laxjecliba markaasay galay. Ilaahu ceebta astur, Ilaahu ceebta astur. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma.